Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka Garoowe ee uu ku xasuumay Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo dhexdhexaadinaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka oo ku dhow fashil iyo tallaabooyin la qaaday ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo markale qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli si weyn la isugu hayo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaas oo dowladda Soomaaliya maalmo ka hor ay ku hanjabtay inay geynayso ciidamo aada u fara badan oo ka mid a dowladda Soomaaliya. Haddaba tallaabo culus oo uu qaaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa mid ka mid ah soo dhaweynadii aadka u ballaarnaa ee loogu sameynayo magaalada Hargeysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu ku casuumay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni looga baahan yahay in gebi ahaanba uu ka tanaasulo qodobadii uu markii hore cuskanayay, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyo qodobo uu horey u qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaasi uu ka qaybgalayo, hase yeeshee looga baahan yahay marka hore Siciid Cabdulaahi Deni in raaligelin buuxda uu siiyo madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday in caleemasaarkii Siciid Deni aan lagu casuumin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in gebi ahaanba uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Shirkan ayaa dhowaan waxaa iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inay tahay gogol nabadeed oo u dhigayo madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, madaxdii hore iyo mucaaradka intuba, islamarkaana ay kasoo qeybgeli karaan. Waxaa maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay dhexdhexaadin ay wadaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo si weyn iyagu u dhexdhexaadinaya labada garab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkeysanayo in Siciid Cabdulaahi Deni kolka hore raaligelin uu bixiyo, islamarkaana uu ka qaybgalayo shirka magaalada Garoobe ka dhacaya. Tan iyo markii la caleema saaray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhowr jeer diiday in uu magaalada Garoobe uga qaybgalo shirar kala duwan oo dowlad goboleedka Puntland ay ku casuuntay. Madaxtooyada Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya intii lagu guda jiray caleemasaarka Siciid Deni in gebi ahaanba uu diiday inuu sii joogo magaalada Garoobe, isagoo xitaa ka baaqday casho sharaf oo habeenkii loo sameeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba diiday in uu ka qayb galo casharaftaas iyo kulamo kale oo uu doonayay in Siciid Cabdulaahi Deni isugu keeno xubnaha mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha kala duwan ee kamid ah hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana tallaabadaasi ka hor yimid, iyadoo xilligan ay kusoo beegmayso xilli ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin khilaafka culus ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Tan iyo dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni waxaa sii xoogeysanaya khilaafka culus ee Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo u muuqanaya in xilligan uu soo gaaray meeshii ugu xumeyd abid, maadaama dhinacyadu markan ay si weyn isugu hayaan qodobo xasaasiya. Inta badan dhinacyada ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay soo bandhigayeen mid weliba tabashada uu ka qabo kan kale, hase yeeshee xilligan waxay u muuqanaysaa in shirkaasi uu fashil kusoo ilaanayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in uu shirkaa isugu keeno xubnaha mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana laga doodayaa qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka oo dhowaan baarlamaanka uu soo meelmariyey. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in wax kabeddelka dastuurka sidiisa uu ahaado, islamarkaana aan laga wada hadli karin. Dhowr jeer ayuu fagaarayaal ka sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay ku dhiiratay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
islamarkaana aan si nabad looga weecan karin, isagoo ugu baaqay xubnaha mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba dadka sida weyn u hadalhaya arrimaha wax ka beddelka dastuurka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa sidoo kale maamulka Puntland waxa ay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si cad u sheegay in wax ka beddelka dastuurka loo baahan yahay in dib loo dhigo, laga wada hadlo, deetana go'aano kala duwan laga soo saaro. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ka biyadiidan, waxaana dhowr jeer uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in go'aanadaasi ay yihiin kuwa si weyn markaasi loo soo bandhigayo. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in wax ka beddelka dastuurka uu yahay biyo kaba dhibcaan, islamarkaana aanay jirin cid ka doodi karta oo tallaabadaasi soo hadal qaadi karta. Marka la eego dhexdhexaadinta iyo nabadeynta ay wadaan labadani xubnood ee madaxweynayaasha hore soo noqday ayaa muujinaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleed waa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya kadib markii uu sheegay inuu qudhiisa ciidamo uu soo dhoobayo xuduudda uu la wadaago Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa diiday in ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya la geeyo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay isku hayeen. Dhowaan war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso sidii magaalada Lughaye oo ah halka loo calaamadeeyey in laga kireeyo dowladda Itoobiya inay geynayso ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor magaaladaasi waxaa la geeyey ciidamo si gaara u tababaran oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in ay ka hortagaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan ciidamada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorsho diyaarado ay halkaasi ku geynayso ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa ka hor yimid dowladda Jabuuti iyo Somaliland oo iyagu si toosa banaanka usoo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay joojiso tallaabooyinka kala duwan ay qaadayso iyo qorshaha ciidamada loogu geynayo magaaladaasi. Xilligan waxaa si weyn loo hadalhayaa tallaabooyinka isdabajooga ee ka soconaya magaalada Lughaye, dhinacyada qorshayaasha ay diyaarinayaan iyo sida halkaas ay ugu soo bandhigayaan tallaabooyinka kala duwan. Ciidamada ku sugan magaalada Lughaye ee kamid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa si cad u sheegay in iyagu ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, qorshayaasha halkaasi lagu soo bandhigay, iyagoo oo sheegay inay jiraan rag loo soo diray deegaanka islamarkaana ka shaqeynaya sidii dhalinyarada ay u askarayn lahaayeen, dhaqaalo badanna kasoo qaatay dowladda Soomaaliya, iyagoo ku hanjabay in tallaabo sharciya ay ka qaadayaan xubnahaasi islamarkaana ka hortagayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.